Maalinimadii shalay ayay ahayd markii maamulka gobolka Togdheer ka degmada ay shaaciyeen in xuska 18-ka Mey la xusi doono 5-ta bisha, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan halkan lagu shaacinayaa, aan ku shaacin doonaa guddidii heer qaran ee qabanqaabada 18 May oo fooday nagu soo haysa bisha 5-teeda gobolka Togdheer. Waxaa lala socodsiinaya in ay sidaa ula socdaan in maanta horu loo soo qaaday bisha Rabadaan awgeed oo laga dhigay 5-ta bisha May.
Maalinta 18-ka Mey oo hore loogu soo dhigay, sida xogayuu sheegay, 5-ta bisha Mey, maadaama 18-ka Mey maalintaasi ay ku beegan tahay Rabadaan, maalin Rabadaan ay ku beegan tahay.
Haddaba isla maanta kulan warbaahineed kale oo ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer waxa ay ku shaaciyeen in xuska 18-ka Mey la xusi doono wakhtigiisii saxda ahaa, waxaanay sheegeen inuu waxba kama jiraan yahay warkii shalay.
Shalayta war saxaafadeedkii shalayta halkan aanu kasii deynay ee ku shaacinaynay guddiga qabanqaabada 18 Mayda ee uu magacaabay guddoomiyihii gobolka Togdheer, in yar oo aan doonay inaan saxno baan u baahanay inaan saxno. Waxa weeyaan, waxaanu sheegnay shalayto inay bisha 5-teeda ayaanu sheegnay shalayto halkan ka dhacay hadalkii ka dhacay ahaa. Waxaan doonaynaa inaanu maanta inaanu bisha 5-teeda ahayn, inaanu caddayno 18 May ay teedii tahay, maalinteedii loogu talagalay ee loo qaranku hasteeyey.
Waxaan islahayn dee qoladan gobolka iyo wasaaradda arrimaha guduhu way iska warhayaan. Shalayna gobolku warkaa isagaa kolley dee inoo sheegay oo shalayna waa la qaadan, kanay maanta sheegayaanna waa la qaadanayn. Sidaa awgeed warka gobolka shalay ka soo baxay annagoo raacaynana tii un baan raacinay in hore loo soo mariyey. Maantana hadday odayaashuna leeyihiin waa sideedii, dee tan maantana waa fiican tahay, waana u hoggaansamaynaa. Dee qaranku danaha uu leeyahay waa loo hoggaansamaya, haddii hore loo soo dhigo iyo haddii dib loo dhigo.
5-ta bisha maaha macnaheedu in horey loo soo dhigay 18 May, laakiin waxay ahayd in xarumaha dowladda iyo guud ahaan gobolka Togdheer loo diyaargaroobo sidii loogu diyaargaroobi lahaa, hadday bilicda magaalada ahaan lahayd iyo haddii ay ranjiyeyn iyo qurxin noqon lahayd. Muhiimadda loo jeedayna intaa unbay ahayd. Maalintii 18 Mayna waa maalintii loogu talagalay ee loo asteeyey. Insha Allahu tacaala waqtiga ayay dhici doontaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ay warar iskhilaafsan ka soo yeedhaan maamulka gobolka Togdheer. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.